Gaarigaa liiga reebtay, dhexda liigeliyey, waa qalqalay, waa kala hadlay. Mar waxaa dhahay Libooy kiya ka imaada, mar Gaarisaa ka imaada dhe, mar qaxootiyaa ka imaada dhe, waa kala hadlaaday, dhexda ay gashteen askarta.
Waa cabsatay.
Waa cabsaday, waa
Qof safar dheer soo galoo daalan waa ta.
Haa, haddana markaas aniga oo Soomaaliya kasoo baxaayo, taleefankeyga Soomaaliya ligaaga soo dhacay, taleefon ma wati, waa liigu qabtay. Maxaa liigu dhahay? Waxaa tahay muqalis, caruurta ka ganacsada. Caruurta taa waa kala hadlay, waxaa dhahay anaa dhalay labadan, tan gabadha, wiilkan walaashiyaa dhashay, wiilka wiil yaro cadoo ahaay, labadeedana saasuma caddo. Wiilka waxaa dhahay anima dhalin, laakiin labada anaa dhalay. Kadib haddana waxaa dhahay gabadha gabadheedu way yaro roon tahay, haddana dadka lafta leh oo dher waay, aniga liguma soo qabanayo, lafay leedahay, ilmaha ficad ka dheer waaye.
Marka ma u dhali kartid in lagu dhaha
Ma dhali kartida in dhahaa ka baqay. Marka hore qorsheyga waxaa ahaa aniga ma dhalin, walaashay waa hooyaday dhashay, laakiin wiilka anaa dhalin aa dhahay. Qalqalkii dartiisa haddana anaa dhalaa dhahay, haddana waa kala hadlay adi. Markaas waxay dhaheen askarti waa ku wadana stationka ku geyna ku xirina. Shaqada markaa helay 11-ka subaxnimo galaayay, canjeera soo dubaayay, 4 saac subaxnimo kasoo baxay. 4 saac subaxnimo markaa kasoo baxo, waxaa jirtay inay 4 saac ilaa iyo 11 saac ciyaalka way soo kacaan, musqulay u baahanayaan mugta. Gabar saaxiibaheena inta waxaa dhihi jiray caruurtiisii ogow. Ilaa 4 saac ka imaana, way u imaan jirtay, albaabka ka furi jirtay, suuligooda banaanka ah iska soo gelgeli jiray, iska cadaysan jiray, iyadoo la joogta u imaan jiray. Markaa u imaado qadadooda siina, waa isla seexanaynaa. Ani haddana 10 saac galabnimo maqaayadda ku laabanaya, cajiinka soo Qasa, weelasha naagta madooda way ka tagee 10 saac. Markay ka tagto weelasha wax lagu dalbaa dhaqdhaqi jiray bis. Marka sida idoo ahaa waxaa iga xanuunsatay gabadha. Gabadhiyaa zaaid iga tacbaantay. Maqaayadiyaa wacay, waxaa dhahay mana ii joogaan, waa u sheegay marka hore. Maxaa ku dhahay? Gabadhiyaa iga yara xanuunsan, isbitaalaa kula jira, isbitaalaa la galay. Markaas waxaa lagu dhahay maqaayad shaqadeeda lagama xanuunsado, lagamana safro. Adi caruur aa kuu joogto, qof ciyaal u joogto, ciyaalka ilaa 10 sano ka gaarayaan, xanuunka ma dhamaanayaan, ma wadi kartid shaqadeena. Fasaxaatee. Eedada isoo wacayso, wiilkeyga heeso. Maxaa igu dhahday? Wiilkaagaa kuu baahan. Wiilkeyga markaa 3 jir oo ahaa, 3 jir meelahaas oo ahaa bis. Marka waxaa wiilkaagaa kuu baahan. Haye, waa la hadlay, igu dhib. Haye, seetaa hooyo? Hooyadii admaa i dhashay?
Wiilka?
Haa, hooyaday ma tihid. Aan maxaa dhacay? Inuu ila kaftama umaleynayo. Maxaa dhacay? Ana hooyaday fahmo waaye, fahmaa i dhashay. Fahmo maa ku dhashay? Haa. Ma hubtaa? Haa. Fahmo ma ku dhalinaa dhahay. Hee, yaa i dhalay? Waxaa dhahay isbitaal Banaadir ma kasee? Haa. Marka fahmada Banaadir ay ka shaqeysaa.
Fahmada marka maxay isku yihiin?
Eedadiis ay bis dhalata waaye. Banaadir ay ka shaqeysaa, marka isbitaalka ka shaqeysaa. Waxaa dhahay isbitaal Banaadir kaa soo qaaday, ayadana kuma dhalin, anna ma ku dhalinaa dheh. Isbitaal Banaadir aa lagaa soo qaaday, anaa ku dhalay, ma kugu sheekeys? 15 maalin oo kale oo bishan kale oo ka hartay, qabanqaabo waxa ku jiray sida wiilkay ula soo goosan lahaa, wadankan uga soo bixin lahaa. Bis waxaa dhacday reerkeena, faamiligeena oo aniga faamiligeyga qayb ka mid ah waa la wadaagay arrinta. Sida abaayo kale waa la wadaagay, saas ay haystaa dhahay wiilkii. Markii habeenkii oo saas ay dhahay aadama ay dhashina way maqlaysay. Marka waxaa dhahay waxaa sameynaya ma garan, laakiin aa baxaayo uma sheegin. Laakiin faamiliga qayb ka mid ah oo kaleentood inaa baxaayo iyo saa ku baxaayo iyo waa la wadaaga, waa u sheegay.
Sababta u bixi rabtid oo wiilkaaga la goosan rabtid ah.
Haa, laakiin markaas intaan ayada oo marka ayada la joogay, intaana faamiliga u imaanin, ayada waxaa dhahay saas ay haysata, ma aqaan waxaa sameynaa. Aaba hadda inaa kasoo wato oo guriga keensado, waxaa dhahay ma iga yeelaya ee maleynaa. Aaba waa ka cabsanaya.
Yacni inaad wiilkaa soo wadatid oo guriga aabbaha kula noolaatid.
Haa. Waa aaba ka baqaa. Teeda kale hooyo boose iyadana meeshay ku leedahay. Aniga xirfad leeyahay, waxaa aqaanaa qurxinta dumarka. Marka xagga markaa joogno wuu ii furnaa seeloon. Marka waxaa dhahdaa nolosheeda banaanka ku dabaran karaa, gurigaas hooyo haddaad dego oo qol kamidana aa seeloon ka furto oo gurigan kiramiga ahaan moogtahay. Maxaa dhahay waa bariiskeyga waa ka dhacsan karaa. Laakiin aabban iyo ogolaaneyn, aaba ka cabsanaya.
Muxuu ku ogolaanayn inaad keligaa noolaatid?
Xagga, haa. Oo dego. Aaba wuxuu jecel yahay Gabar meel degan oo laga qabo mustaqbal meel u degan inay u deganaato, haddii kale inay hortiisa joogto. Wuu jecel yahay.
Waa sida laga raboba dumarka.
Bis aabaa ka baqaayay faamiligay waa kasoo tagay abaayo gurigeena ayeeyadii imaaday. Waxaa qaban qaabiyey faamiliga qayb kamid ahaa ula sheegay, la shargareeyey, fikrada iga siiyeen. Anna waxaa dhahay xagga ma isku hayn kartaa lidha marka Nairobi ani inta hore waa aqaan mogti.
Yaa ku dhahay marka abaayooyinkii aa la tashatay?
Marab ma inta cidda oo la wadaagina sheega marabo. Faamiliga laba qof oo kamid ah la wadaagay. Marka maxaa dhahay arrin aniga xagga dega oo ku noolaan karan waa ku noolaan karaa. Haddii kalentood maxaa dhahay oo aabaa ka baqaya oo iga diida aabe ilmahaas gacanta ka baxaan, maxaa dhahay rafaad waay, laakiin xagga daa tag waa ku noolaan karaa.
Xag waxa ka wadaa marka Nairobi?
Nairobi. Muxuu igu dhahay meeshaas way nolosheeda way adag tahay, qof keliya ka cabanayo, adoo caruur wado oo ciyaalka kaxaysid ma ku noolaan kartaa? Waa ku noolaan karaa dheh, nolosha derbi adag haddee noqoto xataa waa ugu jibin karaa ciyaalka dartood. Saas miyaa hay ducaa ku kaalmeynayna.
Aa lagu dhahay.
Aa liigu dhahay. Bis markaas dhega aa haystay waxaasaa gatay. Wiil oo South Africa jiro hadda oo markaas xiriir naga dhexeeyey aa isna lacag ii soo diray. Wixii isku waxaystay tigdaa jartay oo kasoo jartay maxaa la dhahay busteejooyinka laga baxo. Bis marka tigidkaas markaa jartay wiilka ma hay, wiilka ciduu jiraa, laakiin tigidkaas kasoo jartay.
Adi keligaa is qorsheynaysid.
Haa.
Wiilkana maba haysid.
Ma hayo wiilka. Adi galab Arbacaada, subax Arbacaada soo jarta tigidka, isla maalintaas tigidka jaranaya meesha tigidka ka jartaa mooto ka raacay wiilka doonay. Galabtii Arbacada waxaa rabaa inaan xaafadda usoo hooyo, subax Khamiisaad 8 saac aa ku qoranahay baska.
Baska.
Haa. Bis waa tegey. Markaa tagaa wiilkaa rabaa waxaa dhahay Khamiista Jimcaan waa soo heesan jiray markii hore.
Sharciga ku ahayd.
Haa.
Marka adi balaankaaga waxay ahayd ba Khamiistaas iyo Jimcaha la fiirsanaysaa.
Haa, laakiin Markuu aabe meesha ka baxo geeriyooday kadib inta soo bata Khamiista Jimca ma heesanin, malii ogoleen. Kaligay ma dhiibi kari iyo waxaasay igu dhehaysa. Adiga waxaa waa baxa waa aaday, waxaa dhahay wiilkaa rabaa, waxooga waa ii yara diidiiday. Markaas waxaa ku dhahay abtigee aa Yurub ka imaaday, Daarasalaam meel dhahayo oo adi Xamar meelaha lagu dalxiis taga tahay, meeshaasuu degan yahay. Wiil ciyaalkaaga ii keeno igu dhahay inaan arkaa rabaa. Saasaa jirto. Anigana abtigay waa beriyo isugooya ee abaayo waa kuu soo celinaa. Adig geed dheer mid gaaban waxa u koray wiilkaasna saa gacanta ugu soo dhigi lahaa. Waa iga xooga waa ii yara diidiiday. Haddana ani maxaa markaa ciishooda dadka ilinta ku nafiso. Waa ku kor ooyey ilaan anaa dan leh. Waa ku dul ooyey. Hadda gabdhe iyada waxaa jirta marka istaalkaas ka shaqeysaa, habeen habeena shifti u gashaa jirto. Marka hadda ayada habeenkaas maalintaas ayada ay istaalka jir leedahay, gabdhaheeda ay soo sii lahaayeen, gabdhaheeda way eedeyn leed, laakiin ayada mooto ila soo saartay wiilka. Ilaahay qadara iga soo qaaday, kasoo qaadka Ilaahay ale. Bis waxaa dhacday wiilkii ii diidaysa inay mootadii ayada ila soo saarto. Wiilkiina markaana dhaho waa kaxeysana, marka hore wuu farxi jiray, laakiin hadda oohinuu qabsay.
Yani inuu kusoo raac ma rabo.
Ma rabiyo. Oohinoo qabsaday, hay wadin, ma rabi, hooyadee rabaa, hooy fahmaa rabaa. Waa tugtuugay markaas wax apple iyo aan tufaaxa iyo waxaasaa ku gadahaa dhahay soo bax. Bis marka waa iga diidiyey, ayadaa mooto ila soo saartay, ayada soos ayada ugu dhegan ee xoog iskaaga reebtay. Ilaah horta iiga soo qaaday maalintaas. Bis sidii aa kusoo baxnay, xaafadii aa imaaday. Xaafadda ma carbi wiilka aamus ooyintuu kasoo qaaday xaafadii ilaa xaafadeena ooyintuu ku imaaday. Maxaa isdhahay marka xaafad markaa tagtiin caruurta oo dhex galo wuu iloobayaa. Muu iloobin, wuu oynayaa, gooniyo iska dhigay ooyintii. Aniga aaba wuxuu igu dhahaa isdhehe hadeertaan celi mootada ku keenta ku celi ku dhahaa isdhehe.
Haddii oohintiisa arko.
Ooyintiisu arka, aabana wuu maqnaa markaas, banaanka ku maqnaa guriga, laakiin hadduu imaado oo wiilka ooynaya uu arko, hadda lacagta mootada xataa hayna naag u tuurayo ku celi uu dhihi lahaa.
Qofku rabin maxaa soo qortay?
Haa. Bis anoo isdhahay aaba sanaduu ku arkana wuu kaa celinaya wiilka, birina qorshahaagii meeshaas fashil ku yihiin. Waa baxay xaafad eedaday oo Aa tegay eeda Aamino xaafadeeda, aa geeyay wiilka. Wiilka car cunto sii. Cuntadii wuu diiday. Caana usoo qaaday. Markaas caana ayada caano lo la siinaa, caano lo ayada u shubtay. Xataa hore ugu soo qaaday caaniya siisdhaa, wuu iga diiday ilaa guriga badduu jeclaa. Marka habeenkii banaanka gabdhaheeda u kaxayn jireen badda. Waxaa dhahay xeebta ku geynaa hooyo, haddaa baxeena mootaa noo wacaa iyo cashee. Wuu iga diiday. Babisaa qaatay, waa garaacay, laba ka kiciyey, laba markaa ka kiciyey oo ku aamusiyey ooyintii. Ooyintii markaa ku aamusiyey meeshuu seexday. Xaafadda aabaa tegay, aa wiilkaa soo wado idhahay aabe, aabe maxaa dhahay xaafadda eedo igaaga hurdiye. Eedana waxay dhahday ha qaadin, intaas ka seexo. Eedana ma og barnaamijka eedana.
Laakiin barnaamij kalaa jiro.
Haa, ma ogo.
Barnaamijka bixitaankaagaa jiro.
Ma ogo. Qof og Mala aabahe ma ogo, eedadii aabahe dhalatay oo wiilka gurigiisa, wiilkayga gurigeeda geynayo ma ogo, eedada ayeeyday heesa ma ogo, cid og ma lahan.
Aabbahaaga ma oga.
Laba qofooda og, labada qofoodna mareefada ay yihiin, ma rabin ha sheego. Bas gurigiyaa imaada, aaba saas igu dhahay maxaa ugu soo tagtay hooyo? Dhamay haddaa u laabanahaa dheh. Meesha habeenkii meeshaas isla wada seexanaa aniyo wiilkayga. Waa iska soo baxnay aroortii. Aroortii caadi uu iska noqday, muxuu hawarta inkaarta qabtiyo ku garaacin, caadi habiyo iska noqday. Bis aniga marka kow markaa Nairobi inta imaanaya waxaa jirto sharci Kenya aa samaystay. Marka sharcigan waxaa iga heeso eedada ayeeyada heesa aa u dhiibay. Kaa dhuminaa isla aniga safar kaleetood ma ku tashanay, laakiin sharcigaaga yuu kaa luminaa islahay. Kuu xanaaneysa ilaan qof aniga dadka xanaanada ku fiican ma ihi.
Meelaha ku xooreysa.
Haa. Laakiin qof waa qof weyn, markaa wax u dhiibato saa ugu dhiibato kugu hayna. Hadduusan iloobin meesha wax dhigay. Eeda iyo heesa sharciga baasboor Soomaaliya lahaa iyo sharciga Kenya iyo eeda isku heys. Eeda marka maxaa isdhahay eeda saa uga qaadan kartaa sharciga. Sharcigaa raba haddaad tiraahdo shaki ama galaa. Qof telefoon ku hadlaya iska dhigay. Bis waxaa dhahay eedoy gabar oo Kenya joogta aan lambar aa ugu soo furay sharci la'aan, nambarkeeda nambarka Nairobi ma la furto, sharciga ugu soo furay nambarka. Marka waxaa dhahday sawir iga soo qaad ii soo dir. Ee maxaa dhahay sharcigan sawir ma ka hayee, hadda meel dhow ku jiro ii soo bixi. Waa subaxdii Khamiista. Haye idhaahday.
Jimcahana waa bixirtaa.
Khamiista 8 waxaa soo bixi rabaa 8 saac oo subaxnimo oo duhurnimo.
Khamiista ama Friday?
Khamiista. Eedaba ii soo bixisay 2 saac subaxnimo waayne. Way ii soo bixisay sharcigii, sharci qofta sawiraasaa iska dhigay, baasaboorka iskugu xeliyay. Waxaa dhahay waa ka dhamaystay hoo sharciga hoosaa uga siibtay. Bis aabe iyo eediin waxaa ku dhahay ani awoowahey oo hooyaday dhalay aba kaaraa nala degan. Maxaa dhahay guri awoowe aa sab laga qabaa. Waxaa igu dhahay caruurtii ii keen, adii caruurtii imaada aa awoowe igu dhahay. Markii meeshaas aadaa caawan oo kusoo dhaxa adii caawa khamiis waaye, maanta khamiis waaye, jimcana oo kusoo dhaxa, habeenka sabdigaa imaana.
So yaa ku dhahaysa saas?
Eedo. Aaba ma joogo, aaba shaqo ku maqan yahay. Waa soo baxay busteejadii aa imaan, mootaa soo qaatay. Mooto markaa soo qaadanaya xataa wiil mootada oo isku xaafadnaana mootadii laalaami igu keena. Waxaa dhahay macsalaama niyo, inta ciyaar ku socotiina adi? Waxaa dhahay waa baxooya, Nairobi aa u socdaa. Markii Nairobi markaa ka imaaday wuu iga aamini waayay inaan Nairobi usoo laabanayo. Wuxuu dhahay macquul maahan, waa taa imaadee, haddaa imaadana waa baxooya, ay igu kafta Muusa. Haye dhimale, macsalaam, sidaas kaaga baxay, sidii aa wadada kusoo galay. Aabe waxaas dhahay wuxuu ogaaday adiga Bu'aale meel la dhahay ma garanay. Bu'aale marka soo maraya aabe uu ogaayay inaa soo baxa caruurta soo kaxeey. Eedadii oo wacay.
Marka ilmahaaga ma wiilkun baa soo waday?
Labadaba waa soo kaxays. Wuxuu igu dhahay eedadii oo wacay, wuxuu dhahay gabadhii macnaa caruurteedii meel gacan kuma haayo. Meeshaasina ay sii maraysaa Bu'aale. Ku darsi xisaabta dee Dhobley dhaafto, sharci Kenya haystaan, agtas Kenyaan waay. Ma la soo qaban karo. Laakiin saa wax kusoo xalin lahayd aday ku jirtaa. Bis aaba sida markoo dhahay aniga waa liisoo gudbiyey fariintaas, digtoonaashaa gale. Laynkaas oo watay oo Soomaaliga waa ruugay, lacagtii igu jirto waa kala baxay, waa tuuray. Maxaa la dhahaa anaa nambarada dhan kor ka aqaanaa, meesha taganaan soo wacayaa dhahay aniga labada qofood oo ila ogeeda arrintiisa gudbinayso faamiliga dhexda. Bis ninkii oo darabalkii Bu'aale waxaa jirta meel gaariga rarka looga dhigo oo lagu baaro oo kadib haddana rarka lagu celiyo. Maxaa hela marka jaanis aa darabalka kula sheekaysto. Darabalka waxaa dhahay walaalo saas ay haysato, caruurtan ina liiga qaataa la rabaa, saasaa usoo baxsaday.
Qof saas u dhibana ahay, maxaa rabaa, miya caawin kartaa? Soo hadaa waxaa sheegaysa ay dhab kaa yihiin oona been ii sheegaynin, Ilaahayna wuu kula jiraa mar walbana. Wixii oo maxaa la dhahayay oo xaqiiqadana waa guuleysanaysaa. Anigana waa garabkaaga ahay, hawalwelin. Haye bis, waa soo baxnay Dhobley. Markii magaalada lasoo galaya, meel waxaa jirto gaariga lagu baaro oo markii lasoo galo, marka waxaa jirto gaariga lagu canshuuro dadka, xataa intuu soo socdaan laga qoro magacyadoodii meesha u socdaan. Marka meeshaas hadaa imaado ina liigu qabto oo dad liisoo dhigay aa ka baqaayay. Bis waxaa sameeyey, darabalka wuxuu igu dhahay inta meesha gaarin oo idejiyey. Markuu idejiyey, wuxuu iisoo gaari yar oo ii kireeyey.
Taxi.
Haa. Tagsigii ii kireeyey, gurigiisa magaalada ku yaala aa lii geeyey. Xaaskiisoo wacay, qadaa noola kariyey. Marka intuu meesha igu dejinayo, lacag uu isiiyey 70,000 shilin Soomaali inay ahayd aa jeclahay. Wuxuu dhahay caruurta caano iyo waxay cunaan uga dhigo. Meeshii maqaayada ahayd, maqaayadiya waxay cuna, maqaayadda horta waxaa cunooga oon dhahe siiya ciyaalka, gabadhan iyo caruurteeda waxay cuntaa, waxay cunaan siiya. Anaan iga rabtiin. Bis maqaayad waxaa cunaan nagala siiyey, lacagtoo ii dhiibay 70-kan shilin oo Soomaaliga ana wuxuu igu dhahay caano iyo waxaas ugu gaday, waxa ciyaalka ugu baahantay. Ayaa dhahay hadhowna taksiya kuu soo diraa, taksigaa soo raacaysa, xaafadeeda lagu geynaa. Tagsigii raacay, xaafadiyaa tegey. Xaafadii markaa tegey, xaafadii oo guri firaashan oo meel qaboow ah oo qado iyo biyo qabees iiga horeeyaana tegey, gurigeyga inaan u socdo camal.
Asaga ku diyaarina.
Haa.
Kii darawalka ahaa.
Xaaskiisa wacay, haa. Qadaa noola diyaariyay, caruurtii meesha qado ku siistay, meesha ku qabeysanay, daal ah waa daalnay, waa iska seexday. 10 saac galabnimo markii la gaaray oo adig jimcadii aa tagnaa umaleynaa Dhobley, wax badan ma soconin, adi gaariga xawaaruu ku socday. Bis adi jimcadii inaa tahay, inay sabdiga tahay, I don't know, laakiin meelahaas ay ahayd. Adi galabtii markii la gaaro 10 saac, tagsi kale ii kireeyey, wuxuu dhahay Libooya Kenya geey. Aniga waxaa liiga raadinayaa meesha kuu sheegay, hoteelada dadka ee soo galootiga ku nastaan iyo gaariga meesha lagu canshuuro, meeshaas aan liiga raadinaya, laakiin magaalada gudaheeda liigama filanayo, ma waa qof soo galooti ah.
Waa lagu raadinaya. Laakiin ma lagu raadiyey oo?
Haa. Su asi ii sheegay, wuu soo wacay, wuxuu dhahay sawirkaaga iyo ciyaalkaaga sawiradooda aana la tusiyey iyo gabar kale oo ila socota waqtigaas, laakiin la celiyey, Dhobley laga celiyey, gabadha saaxiibanaana aa jirtay oo ila soo kaxaysa ciyaalka. Gabadhi waa la ceshay, laakiin reerkeeda celiyeen. Gabadhaasna waa ii sheegtay, maxaa igu dhahday dad sawiraantaada iyo sawiraanta caruurta wataana meeshaas joogeen, darawalka waa la qabsaday. Ani wuxuu gabadhaas waa daq oo Dhagaxley qaxootiyaha u socoto, ee qaxootiyaha gabar u socotay ahayd. Ani gaariga ah meeshaas iyo jooji dira, waa joojina, waa ku qasbanahay, qasab kuma liila ilaa inaad inta keeno gabadhaas. Gabar oo sharci Kenyana wadatay ahayd, kali waana taqaana wadanka, kaligeedana meeshaas ka baxda, taksiga qaadat. Oo ku dhehe. Bis adiga informationkaas oo iga gudbiyey, wiilka waa iisoo laabtay, wuxuu dhahay waa arkay dadka oo ku raadinaya, saasaan dhahay. Haddana waxaa jirta tagsigaasa kuu soo diraya 10 sac galabnimo, isdiyaariya, waa bixisiinay. Haye, tagsiga xataa lacagtiisa saa iga dhiiba maleenaya.
Oo ku caawin.
Libooyo Kenya oo i caawiye aad iyo aad. Maalintaasaan isku horeysay oo gaarigiisa soo raacay, isma aqoonin, laakiin markaa u sheegay sidaa baxsad u ahay, caruurta ula soo baxsaday.
Ugula damqada.
Haa. Bis muxuu igu dhahay Libooyo Kenya, marka aniga hore intuu aqaana maano wiil oo Libooyo Kenya joogaan iyo faamiligiisa aqaanay, wiil kalentooda oo Yuusuf la dhahayo Gaarisa jooga aqaanay, oo inta isku wada baranay. Wiilashii marka inta Soomaali kasoo bixinaa u sheegeen sidaa wax u rabo, waa soo taleefon gareeyey, garabkaagaan ahnay dheheen. Wiilkii oo Libooyo Kenya ah xaafadiisa kusoo deganayay, hooyadiis hata maasha Allah, hooyo aad aad u fiican ay ahayd. 3 habeena baryay Libooyo Kenya. Waa joogay, iska nas, iska joogaa laygu dhahay. Bis wiilkaasi hooyadiis halkaana ka salaamaya, Fu'aadaa la dhahaa hooyadiis, laakiin magaceeda aad iyo aad ugu xumaa, waa iloow. Laakiin qalbiga igaaga taalaa.
Waa xasuusta macnaha.
Haa, laakiin magaca May.
xasuusteeda kaama dhammaanin.
Qofka maalin abaal ii gala ma ilaawo.
Kadib?
Kadib sidii aa kusoo baxnay, aboowe iyo Fu'aadkee waxa bas iisoo raadiyay ilaa iyo Gaarisa ah oona la baarin. Bas waxaa jiro sokorta soo qaada, sokorta Soomaali ka imaanaysa, sokorta banki. Baskaas oo ii soo saaray, aniga sharciyaa leh, laakiin labada ciyaal ah wax ii lahayn. Kuwaas bis aniga dartooda usoo raacay.
Meeshi markaa imaanay Gaarisa imaanay, Gaarisa aboowa iiga soo horeeyey, maxaa la dhahay, Yuusuf, xaggana ka salaama asigana. Yuusufkii ay kaxeeyey reerkiisa gurigooda i geeyey. Ani meeshaas lacagta iyo xoogo iiga yara go'day. Intaa lacag kale ii ka dalbanayay, wax iskugu aadisanayay, anoo family ahoo i haayay wiilkaas, anoona ku shilin 5 shilin Kenya wax ka qadari mala anoo ku darsanaynin reerkiis aan lasoo noolaa. Bis maxaa dhacday, wiil kalentoodoo gabar aan saaxiibo aheynay aa usoo kaxeeyaa jirto. Saddex caruuraa wadaa, labadeedii wiil kalaa la jiro.
Wiilkan intuu ka imaada isagana?
Wiil kalentoo gabar aan saaxiibo aheynay aa usoo kaxeeyey.
Intee kasoo kaxaynaysaa?
Soomaaliya kasoo kaxeeyey.
Oo like Xamara kasoo wado?
Haa.
Okay.
Bis marka ani waxaa dhahay marka aboowe Yuusuf wuxuu igu dhahay sharciyaa leedahay, hadda adi mar sharci leedahay caruurtina lagugu qabsanaa laga yaabaa, toos waan ii gudbinaa markaan lacagta helay. Waa soo baxnay, waxaa liigu qabtay bridge-ka Gaariso.
Waa gartay.
Aa liigu qabtay. Markii la qabtay aniga sharcigaygu diyaar u ahaay, ciyaalka aa dhalashadoodii aa liigu dhahay, caruurta waa liigala gaarigaa liiga reebtay, dhexda liigeliyey, waa qalqalay, waa kala hadlay. Mar waxaa dhahay Libooy kiya ka imaada, mar Gaarisaa ka imaada dhahay, mar qaxootiyaa ka imaada dhahay, waa kala hadlaaday, dhexda ay gashteen askarta.
Waa cabsatay.
Waa cabsaday, waa
Qof safar dheer soo galoo daalan waa tahay.
Haa, haddana markaas aniga oo Soomaaliya kasoo baxaayo taleefankeyga Soomaaliya ligaaga soo dhacay, taleefon mahi wati, bilaa taleefon aa ahe.
Okay, maxaa wadatay markaa?
Niiclaa wati oo ilaa iyo Dhobley aa wato oo leenka iigu leen iigu jiro, leen liigu aqoonina iigu jiray oo dadka wacwacaay, laakiin kadib leenka meesha ku ruugay, niicliyo leen la'aan, haddana baterigana ciyaalka ka dhumiyeen aa watay oo bilaa bateri bilaa leen ah. Bis markaa imaaday baagadeeday baareen, markaas indhahan ani allergy qabaa, daawooyin allergy iigu jirta baagada oo Soomaaliya ku isticmaalayay iyo maxaa la dhahayay iyo niclihii oo bilaa bateri iyo bilaa kaare simakaare ay igu jireen. Waa liigu qabtay, maxaa liigu dhahay, aaway tale, waxaa tahay muqalis caruurta ka ganacsada. Caruurta taa waa kala hadlay, waxaa dhahay anaa dhalay labadan, tan gabadha wiilkan walaashiyaa dhashay, wiilka wiil yaro cadoo ahaay, labadeedana saasuma caddo. Wiilka waxaa dhahay anima dhalin, laakiin labada anaa dhalay. Kadib haddana waxaa dhahay gabadha gabadheedu way yaro roon tahay, haddana dadka lafta leh oo dher waay, aniga liguma soo qabanayo, lafay leedahay, ilmaha facad ka dheer waaye.
Marka ma u dhali kartid in lagu dhaha ka cabsi.
Ma dhali kartida in la dhahaa ka baqay. Marka hore qorsheyga waxaa ahaa aniga ma dhalin, walaashay waa hooyaday dhashay, laakiin wiilka anaa dhalin aa dhahay. Qalqalkii dartiisa haddana anaa dhalaa dhahay, haddana waa kala hadlay adi. Markaas waxay dhaheen askarti waa ku wadana stationka ku geyna ku xirina. Laakiin kadib waxaa ku adkaasta inaa dhalo DNA naga qaadaa dhahay, ani haddaa inaan ilmaha gadanayo uma leysid. Wiilka mala la hadlin, jeebaa lagu qabtay, Yuusufkii la socday. Jeebbaa lagu qabtay, jeeb marka lagu qabtay waxaa la adigana waa u fududeynaysa si ku gudbiso, ayadana waa wad kuwa ilmaha ka ganacsado. Saddexda ciyaal see iskugu keenta, mama dhali kartaba, waxay dhasha ma ku jiraan.
Adigana qof wax dhal uma ekid, waa jiryartahay. Okay.
Bas adi kadib lacag DNA marka ku dhegay arkeen, waxay dhaheen afgart. Lacag aad 5,000 oo haysataa markaas $50 ee 5,000. Maxaa la dhahay ay iga qaateen aa la siiyey. $100 ee dalbadeen, horta waa badanaya dhaheen, haddoo makuubaha weyn noogu imaada lacagta intaa kasii badanaysaa, laakiin intaa ku imaanaa kusii daayeynaa, adiga 10kaas kun sii, 10,000 ma heenaa dhahay, 5,000 aa la siiyey, waana la celiyey wiilka xaafadiisa oo ii celiyey. Habeenkii meesha iska joognay, subaxdii dambe aniga iyo gabadha wuxuu ii raadiyey dhalashooyin aan ciyaalka kusoo kaxaysto. Gabadhi kale oo wiilka u waday intay joogtay waa soo waca, waxaa dhahay saas ay qabsatay, meeshaasaa liigu qabsaday, ilmihii ma soo kaxayn kari, wiilka hadaa qof ka garanaysid usoo dirso. Wiil markaas ayada xiriir lahaayeen, wiil ay is yaqaanin oo asgarihi usoo dirsayay, wiilka mooto loo soo dirsada, waa leega waday wiilkii, aniga labadeeda cunugaa soo harnay. Ani labadeeda cunug, ani gabadhii oo igu soo daray Yuusuf, wuxuu dhahay hal mar jumlo hadaa ku baxna qala waxaa waaye fashil waaye. Dhalasho igu soo raadiyey, aniga gabadhii una soo diray. Wiilka iga reebay. Muxuu igu dhahay kac adigii gabadha baxa, gabadha anay la dhalata dheh, ha qalqalin, haddii lagu weydiiyo dhalashadaada waatana, isku hooyaan ahna miyaa mise isku aabanana, I don't know, waxaas dheh oo igu dhahay. In magacii hooyada, hooyo inay ku qoranta malena dhalashada, magaca hooyaa meesha ka akhriyey, magaca hooyadaa qabsaday, isku hooyaan ahna dhowdha, because ani ID-ga magaca aabaha ay igu qoran, Dhalashadaana magac kalaa ku qoran maaho. Isku hooy laakiin waa naqan karnaa. Isku hooyana dhaho igu dhahay. Meeshaa sida kusoo baxnay wax i dhibaateeya ma arkin. Sidii kusoo baxnay Nairobi kusoo galay.
Wiilkaa Kasoo tagtay laakiin.
Wiilkaa kasoo tegay. Wiilka wiiga oo iga dambeeyay adi waxaa imaaday 2022 bisha koowaad. Marka maxaan dhahay, aabaha meesha oo geeriyoonayo oo meesha kasoo baxayo Soomaaliya. Marka labaad waxaa waaye bishii labaad waa markaas oo hadda oo amarona bishii labaad taariikh 5 Soomaaliya Kasoo baxay ani.
Soomaali goorta kasoo baxday? Bisha labaad.
Taariikh 5. Gaarisa waxaa kasoo tegay haddana 14 February. Gaarisa ka imaaday adi 14-ka February aa ka imaaday. Wiilkana waa uga soo tagay. Wiilkayga waxaa lii keenay adiga 28-da meelahaas lii keenay. Badan oo iga dambeeyay. Walwalna ma ka qabin.
Meel fiican aa ugu soo tagtay. Safe ku ahaa.
Haa. Bis aboowa ii soo kaxeeyey Yuusuf qaralaasi, abaalkiisa ma gudi kari. Asaa soo raacay intii ii ku keenay Nairobi, ha soo laabano igu dheh, anaa ku keenayo. Wuu imaaday, intoo iigu imaaday waa ii keenay wiilkii, wuu iska laabtay. Bis marka aniga oo Haa, Sidaa rabaa noqotay.
Sidii rabtaa noqotay marka adiga. Nairobi aad timid. Ilmihii oo ku imaadeen.
Haa. Wiil oo marka haddana oo inta joogo Maxamed la dhahayo, saaxiiba aheena oo arrinteeda dhan la socday, u sheegay. Waxaa dhahay inaan iyo ilmahaas korsado suuqan galaa rabaa. Maxay dhaheen, wax garab u baahan tahay ku siiyeen asi iyo wiilka leentood. Garab alaala garabka u baahan tahay diyaara kula nahanay. Hay markaas aniga waxa qorsheyga ahaa inaa guryo waxaa jiraan raqiis ah oo 8,000 8,000 ah, guryahaas inaa iska dego, ilmahayga suuqaas aan cunto keensado. Asiga aad iyo aad wuxuu igu dhiirigelinaya qadada inaa keeno suuqa.
Way soconaysaa macnaha.
Haa, qadada aad ay u soconaysaa. Wuxuu igu dhahay Haa, cunto macaan haddaa karisid customna waa kugu soo xiraya.
Asaga dhalinyaro u yaqaanaa.
Kadib markay dhadhamiyaan cuntadaadana way kugu soo xirmayaan customka. Hayaa dheh, diyaar waaye. Ilaa amarkiisa habeenka ani Nairobi gabadhayda iyo ani isla soo galaynay, eedaday ayaa joogta inta oo aabahay ilma adeer ay yihiin. Aa inta degan. Eeda aabo usoo sheegay, wuxuu dhahay tii ciyaalkii soo xadee, bal hadda gacanteeda kasoo baxday meel ku ogow. Aaba soo wacay, aaba marka soo wacday. Ilaa amarkiisa wuxuu isku soo aaday anoo soo galay Nairobi, maqaayad saas u fadhiyo. Maxamedka oo maxaa la saaxiibadan ahanay aa soo wacay oo iga soo doonay 12-ka maqaayad 12 ku taala isla joognay. Meesha aniga markaa daalo kafaaya jecleh, kafaaya iska dalbaday. Gabadheeda meesha ku casheysay, asii shaaxi waxaas meesha iskaga cabinay. Eeda ay soo wacday, waxay dhahday meel alla meesha joogto daa Nairobi soo gashay makuugu imaanaa mase waa ii keeni ciyaalka? Ani ma rabin markii inaa aado oo eedo la dego, ma rabin. Inaa Nairobi gees ka galo oo alaabtaas ay ii gadaan wiilashan oo qadada ku galaa rabo, ku ganacsado. Qorsheyga saasuu ahaa. Ayagana saas garab igu siinaayeen. Bis habeenka hotel seexa rabay. Hotel waxaa dhahday waxa seexnis malaha ciyaalka. Marka waxaa malaysaa inaa anigi labada ciyaal waa ila socdaan, inaa kasoo taga ma ogo.
Inaad mid ka soo tagtay.
Ma ogo. Bis waa baxay, taxiyaa qaatay. Maxamed aa igu dhahee hadeede saas ku dhowso soo bax, waa ku geenaa. Waa taxi ii kareeyey, eedaa u tagay anoo iska daalan oo tacbaan ah. Eed marka u tagay, aa wiilkii waxaa Gaarisa ugu soo tagay, saasaa i qabsatay. Adoo kalaba socotaa ii yimaada inta ilmihii soo xambaartay, maxaa wiilka ugu soo tagay? Bis meesha iska joognay. Eeda 6 bilood aa la joogay, 6 bilood, lixdaas bilood aa la joogay. Waxa qabada iskuma qabin, dhib ma qabin, laakiin waxaa aniga marka hore ahayd qorsheyga ilaan adduunka Ilaahay meel la seexda iyo wax la cuno ma ahan. Caruuraa ku joogto, mustaqbal u baahan, waxbarasho u baahan yihiin. Waalidkana adaa maanta hooyo aabbo ahoo gacanta ku haysta. Bis waxaa is dhahee, waa fikiray, waxaa dhahay eedooy ana Ilaahay khayr ha siiyo ciyaalka, hadaa maanta TV aan haynin, telefoon aan u haynin, waxbarashana kaaga mashquulaynin, aday kugu mashquulayan. Ani marka telefoon ma haysan. Eedo qof dhiig sokor iska qabta waaye. Waxaa dhahee saan adi Ramadaan ay ahayd 2022, Ramadaan soo gala, markaasaas u imaana wax yar joog. Waxaa dhahay wiilal afar u karinaa, Isliya aada. Iyada Islii ma degana marka. Waxay degan tahay meeshaan Mihaanga la dhahayo, elaboorka adi u dhow, dadka Soomaalida deegaanka hadda oo cusaabka meeshaas laga sameeyey. Meeshaas degan.
Soy Kamau mise?
Mihaanga la dhahaa, ma garan. Meeshaas degan tahay. Marka waxaa igu dhahday meeshaas, waxaa dhahay eedoo Isliya aadaa, wiilal afur karinaa aa soo helay. Marka eedii ilmihii isxamili waay, marka kasoo tagan soo aaday. Hal xab oo waxaa soo shaqeynine bariiskan hadaa u karsan karto u karsan, kaaligeeyaas dhahday ilmahaaga. Haddana Ramadaan haddii laga baxo waa ogta ciidaas soo dhow. Dhar ciiday kaa rabaan. Qof marka maanta oo Ku haayo haddana ciyaalka ciid iigu gad ma dhihi kartid, haddana cunuga xanuunsada, cunuga iga xanuunsada ma dhihi kartid. Ani saas darteed inay ilmahana xagga ii joogaan, ana inta ka shaqaystaa rabay. Caruurtii eedo TV uma yaalo, hal gabar oo roona u joogta, gabadheedii waxbarasho ay dhigataa, walow xilligaas oo fasax ahaay iskuulaadka. TV ma u aalan, telefoon ma qabi, uguma soo tagaay, bilaa teleefon aan ahay. Qofka arka Facebook ee ka isticmaalaasaa kala hadlaa eedo amba nambarkeeda kor ka hayaa waca. Ilmaha way dhahda islaan tahay, ilmaha iga heeso, dhiiga sokorta igu kacsheen. Waa naqda, waa laabtay, xagga u tagay, waa haayay ilmihii, yaa la iskala joogay. Anoo isdhahayo see ku guurtaa, Islii ku degtaa, eedana iyo ogoleen inaan soo guuro. Anigana inaa meeshaas ilmaha kaliya ku haysto ee xoogoo yara culays igu tahay, because cunuga doo xanuunsada maanta daawo kaaga baahan yahay, wax gacan ku heenin.
Waa xaafad meesha lagama shaqeyn karo.
Haa, mayo, dadka oo qurbaha ka imaadeen bisaa degan. Haddii shaqo la helana shaqo cid waaye. Shaqo cid hadaa heshidna inaa guriga ka maqnaatid waa haddana waa isla meeshii oo kama soo hoyin kartid, because caruurtiyaa meesha joogto, ma ogola reerahana in laga hoydo, in loo joogo waaye. Bis ani waa iska joogay, meesha iska joogay. Ilaahay markiis Ramadaanka markii laga baxay, aaga eeda degneed seeloon ma leheen. Ana qurxinta dumarka aqaan, cilaan saarka, shaqaa meesha iiga soo baxday. Cilaankaas dadka iskaaga mariyey, u mariyey, adii lacag $200 camal aa ka helay.
Aha. Yacni ciidda soo dhawe.
Haa. Ramadaankii 10-ka May.
Marka meel ma furatay mise?
Xaafad qof kasta gurigeeda ugu tagay. Seeloonka wareego.
Yaa kuu geenaya saloonka wareega? Yaa kuu geenaya marka?
Maxaa ii geenayeen dadka u mariyo, qofka soo arko oo dhahay gabadha cilaanka kuu marisaa rabaa. Nambarkeeda saas lagu soo qeybiyey marka. Qof qofa isii dhiibays.
Lacag aruursataadi?
Haa, adi laba boqol oo doolar aa helay.
laba boqol oo Waa ilmaha ciidood banaanka waa.
Haa. 200 aa helay, saasta tahay eeda ciidi iigu gaday ciyaalka. Bis 200 aa helay. Markaa helay waxaa ku gatay kuraas iyo miis, adii meel yaroo maqaaxi camal aa rabay inaa furto. Waxaasaa ku qarash gareeyay wixii adiga inta kaleentoodna waa iska anaa isku dabaray. Bisaas markaa sameeyey, meeshii haddana aa ka furay maqaayad, meel yaroo shaaxo, sambuus iyo bur iyo shax lagu cuno. Way ii socomeysay. Adi jabaatiga waxaas iyasa sameeyey, way ii socomeysay.
Saaluun ay furi lahayd maxaa?
Seeloon 200 ma ii furto. Bis marka waxa ugu dhawa ii furto waa intaas ay ii qaban kartay. Wixii aa sameeyey, meeshii waa ii socomeysay, waa iska daayey. Waa markaa iska daayey, adi waxaa dhacday inaa gabar oo adeerkay dhalay, laba gabdhood adeerkay dhalaa inta joogaan, adeer aaba la dhashta dhalaa inta joogaan. Mid waa lagu qabaa, midna ciyaal walaasheed dhashay heesaa. Labada gabdhood mid ka mid ah xaafadeedu soo wareegsatay 6da bilood waa la joogay eedo. Bas marka inta ka horeysa eedii aan waa isfahansaneynay, wax dhib ma naga dhex dhaceynin. Gabadh markay imaaday adiga
Gabadha marka si toosa ma xaafadda usoo wareegtay mise gurigiina ay imaanaysaa?
Haa. Si toosay usoo wareegtay.
Ma xaafaddiina soo degtay yacni mise?
Guriga eeda isla wada joognaa. Bis iyadana marka sokora dadka qabo waaye, saas darteed aniga marka caruurteyda, aniga waa kuu sheegay, taleefon ma haystay, guriga TV ma yaalo, waxbarasho ma aadayaan, guriga joogaan. Marka aad iyo aadna gabadha u fudud. Marka waxaa waaye dadkii hurdaayo hurdadii way ka sasinaysaa dad tartiib ma u soconayso, way carcararee guriga. Qof qolka waa aragtay Nairobi guryaheeda waa lais dhex maqlaa shanqarta. Adi bis isfahan waaya meesha ka dhacayo, madax xanuun, ilmaha cishow inta ka dhacsaan. Bis waxaa eeda marka dambe waxay ii sameysay sigiska miishooga airforceka guryaha u dhow, hadda waa la dudumiye. Isliya imaaday, guri iiga kireys. Qol iiga kireysay. Qol markii iiga kireysay way imaaday, way soo wacday, waxay dhahday ii imow. Waa u tegay, qolka maku anfacaa? May, ma dhahin. Qolka waa u jeedaa xaaladiisa.
Guriga gaabana ku yaali jira meeshaas.
Haa, hadda waa la dumiyey. Maxaa la dhahay, lodge lodge camal u sameysan. Gurigaas qol iiga kireysay, 8000 deposit ay dhiibtay, 8000 ay qol guriga iiga kireysay. 16,000. Guriga maku anfacaa? Way anfacaa haa dhehe. Haye, gaari haddana igu soo rartay raashin, dukaan inta ay raashin ka qaadatay, raashin iiga soo qaaday, way iisoo dhex dhigtay. Shumaca iisoo gaday, way iisoo dhex dhigtay. Alaab maacuuna iyo firaash iyo roog iyo waxa iga soo siisay xaafadeeda.
Guriga lagu camil.
Haa. Bis way soo dejisay. Markay soo dejisay, just habeenkaas gaariga taksiga ay alaabta iigu soo rartay ayada iga dhiibtay, laakiin aniga gurigaas hadaa imaada caawa raashin qaleel wuu iga soo horeeyaa, laakiin qudaar lacagaa ku gato ma hayst.
Shan shilin gacanteeda ma ku jirto. Ayadana ma ay dhihin maxaa haysataa. Bis adi buuq markaas gurigaas ka dhashay dartiisa saas ani liigu soo fogeynaya. Maalin ka hor waa fiicneen.
Aha. Gabadhii iyo adaas qabsateen maybe iyo ilmaha yar dhib badan.
Haa. Haa. Bis ilmana horta qofkii dhasha leh dhibkiisa rabo. Qof kale ma rabo.
Waa runta.
Aan dhibkooda dhan ma ii muuqdo. Ma arko inay dhib yihiin in kale. Laakiin qadaadii dhalin waa arkaysaa. Waa soo alaabtii waa liisoo raray, sidii aa ku imaaday. Sidii markaa ku imaaday, waxaa horta intaan soo guurin waxaa ku dhahay eedooy gurigii jiko asaa ii ah. Waa qolka. Jiko asaa ii ah. Meesha la seexana asaa ii ah. Caruurta dugsi ma aadayan, qol kale ku dhex jiraan, banaanka da u soo baxaan caruurtaada cishaa lagu dhahaa. Aniga taleefon ma haysti, TV ma haysti, wax ciyaalka iigu mashquulaan ma haysti. Maxaa ku dhahay at least sariir oo alaabta iyo wixii oo maacuun iyo sariirta hoos iskaga qarin karo aa raadsana, lacagaa sariir ku gatee, lacagna ma haystan. Waxaa hayay meeshaa geliyey. Waxaa geliyey kii miisaskii iyo wix maqaayad yartaa geliyey lacagta aan iclaanka ka helay.
Sax, tii aa kusoo khasaartay.
Haa. Alaabta iyadoo gadana ilaa hadda way jirtaa. Laba kursiyaa kasoo qaatay iyo laba miisa kasoo qaatay, inta kale way jirtaa. Meel ku dambeysa ma garanayo. Bis marka waxaa sameeyey, waxaa dhahay sariir.
Marka Habare markay guriga kuu diyaarinayso oo kale sariir wax ma lagu gaday?
May.
Joodarina?
Firaash ay soo siisay.
Hal xabo mise?
Haa, hal xabo oo 5 by 6 ka ah. Ay soo siisay cusub. Iyo laba roog.
Adiga iyo ilmaha waa wada seexan kartiin?
Haa, waa wada seexan karnaa, laakiin haddii firaashka xaggan la dhigo, alaabtii xagga taalaa, xagga gaaskii wax oo meel lagu kala xareyn kara ma lahan.
Ma isku soo baxayo. Laakiin sariir hadday taalo oo kale space hoos ka soo baxayo.
Waa hoosta iskaga Haa. Iyo labada miis way caawinayaan. Waxaa dhahay eedooy lacagaas suga adi bishii bil oo 20 ay ahayd, bishii sagaalaada jeclahay, may sideedaad ma ahayd, 20-keedii 2022-da ay ahayd. Waxaa dhahay 10-ka ka dhinnaay bishii sagaalaad. Maxaa ku dhahay waa gurigaas hadda waa noo kireysan yahay already, lacagtiis waa dhiibna sooma ma nagala qaadanayo. Sariirtaasaa raadsanaa, sariirtaas intaa ka helaayo waa iska sii joogo.
Intee joogaysaa?
Guriga eedo.
Waa ku laabatay miyaa?
May, intaan soo bixin waan lii soo rarin alaabta.
Oo adaa fikirtay uun yacni inay iskeeni weyso sariir muhiim tahay ogaatay adoo weliba soo bixinba.
Haa. Marka waxaa ku dhahay saas, waxay dhahday may, gurigaas waa kireeyey, lacagta waa dhiibi. Marka hore haddaada inaa baxdo ogoleen maxaa ii dhahday? Maxaa waa ku qanacsana maxaa ii dhahday? Hadda waxaa dhahay waayahaa iska dhehe. Bis eed maxaa igu dhahday, jimce ahayd maalinkaa soo baxayay, qadaa meesha ku cunnay 10 saac 9 saac camal la joogna xataa gurigan 10 saac ayuu kugu gaarin, gurigaasaa kireeyey aad. Hayaa iska dhehe, waa iska soo baxa gaariga lii kireeyey. Guriga markaa imaaday lacag wallaahi ma haysanin oo cunto ku karsado, laakiin raashin waa iiga soo horreeyey.
Yacni raashin keligiis lama karin karo. Waxaa loo baahnaanayaa waxyaabo badan.
Haa.
Qudaraa loo baahan, saliidaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Bas marka gabar adeerkii dhalaa iyadana jirto oo inta joogto. Gabadhii habeenkii ila soo rartay alaabtii intay ila imaaday guriga ila hagaajisay, guriga waa isku macbilay. Adi labadii miis, laba miisa soo qaatay, labadii miisa isku macbilay intaa sariir ka helaayay. Labadii miisa markaa isku macbilay maxaa dhahay ay gabadhiyaa baxday banaankii aaday qudaari noo soo gaday. Baradho iyo yaanyo iyo waxa u baahnaa dhana ii soo gaday, lacag 2,000 shilin Soomaali, 2,000 shilin Kenyana way i siisay. Maxay dhahday intaa wax shaqo kasii helaysid isku sii celceli.
Isku dibir.
Adiga markaa 10 maalmood ii dhamaatay oo bisha kale koowii meelahaas mareysa maqaayada helay oo canjeero ka dubaayo. Maqaayada canjeerada aroortii kasoo dubi jiray, 11-kaa kici jiray, 5-ta oo subaxnimo aa soo kici jiray.
Salaa subax ka hor.
Haa.
Ilmahagana?
Ilmaha guriga gadaal ugu qufuli jiray. Dugsi ma ii dhigtaan, iskuul ma ii aadaan, guriga dhex joogaan. Guriga ayaga way hurdooyaan, guriga gadaal ugu qufulayaa.
Wax kaloo ay isku Wax isku dhaawacayaan male haddii banaanada joogaan way dhici karaan.
Intaana bixin. Korontada lee ka damin jiray, gaaska sariirta hoosteeda miiska hoostiisa ka geli jiray, sariir miyo oolin. Waana ka bixin jiray gaaska yarka oo maxaa la dhahayay kuukarka yarka oo singalada ay isticmaalaya, waa ka bixin jiray kor si ayna u daarin taraqa. Korontadana waa ka damin jiray, koraa ugu qufuli jiray. Marka ayaga intaana bixin canjeeradooda u dubo, shaaxooda u kariyaa ka tagay. Hadday soo kacaan laakiin waxooda way qasanayaan, way cunayaan. Shaqada markaa helay 11-ka subaxnimo galaayay, canjeeraa soo dubaayay, 4 saac subaxnimo kasoo baxay. 4 saac subaxnimo markaa kasoo baxo waxaa jirtay inay 4 saac ilaa iyo 11 saac ciyaalka way soo kacaan, musqul ay u baahanayaan mugta. Gabar saaxiibaheena inta waxaa dhihi jiray caruurtiisii ogow.
Ilaa 4 saac ka imaana. Way u imaan jirtay, albaabka ka furi jirtay, suuligooda banaanka ah iska soo gelgeli jiray, iska cadaysan jiray. Ayadoo la joogta u imaan jiray. Markaa u imaado, qadadooda siina, waa isla seexanaynaa. Ani haddana 10 saac galabnimo maqaayadda ku laabanaya, cajiinka soo Qasa, weelasha naagta madooda way ka tagee 10 saac. Markay ka tagto, weelasha wax lagu dalbaa dhaqdhaqi jiray. Adila 4 saac habeenimo haddana lasoo joogi jiray. 10 saac geli jiray oo galabnimo, 4 saac habeenimo kasoo bixi jiray.
Ah, shaqo labaad miyaa marka, mise tii hore unbay xisaabsan tahay?
Isla maqaayad le waayo oo canjeerada.
Ma waa ogahay, laakiin yani gelinka dambe, gelinka hore aa kala gelayso.
Waa Same.
Isku shaqo un?
Haa.
Isku lacag le waa mise laba shiftaa lagu xisaaba?
Ah, shan boqol shan boqol la liisiinaya, may, 500 la liisiinaya.
shan boqol oo shilin.
Haa. La liisiinaya. Gurigana lacagtiisa 800, 8000 oo ahay kiradiis qolka. Laakiin kirada qolka bishaan waa liiga dhiibay. Bis marka sidii noqotay.
Qurcaan ilmaha meesha ugu keeni karta daarabtid, mise adi un baa lagu ogolyahay?
Quraac inta aniga cunayo le lii ogol yahay. Wax kale ma la ogola, laakiin aniga quraacda hore u samaysan jiray, cashada bisa hore u soo qaadan jiray. Bis marka sida idoo ahaa, waxaa iga xanuunsatay gabadha. Gabadhiyaa zaaid iiga tacbaantay. Maqaayadiyaa wacay, waxaa dhahay ilmana ii joogaan, waa u sheegay marka hore. Maxaa ku dhahay? Gabadhiyaa iga yara xanuunsan, isbitaalaa kula jira, isbitaalaa la galay. Markaas waxaa lagu dhahay maqaayad shaqadeeda lagama xanuunsado, lagamana safro. Adi caruur aa kuu joogto, qof ciyaal u joogtan, ciyaalka ilaa 10 sano ka gaarayaan, xanuunka ma dhamaanayaan, ma wadi kartid shaqadeena. Fasaxaatee. Bis sidii bishii ma dhamaanin. Kirada guriga liiga dhiibay, bishii kale weli ma dhalanin. Shaqadina waa liiga soo fasaxay. Bis sidii iskaga joogay, cunugta waa ii fiicnaatay. Anoo meesha iska joogo, shaax karisaa galay, tarmuusaa wiilashii ii gadeen, tarmuus iyo bakeeriyaala lii gaday, shaax karisaa gaday, shaax kariskaa wadi jiray. Shaax kariskii aan maasha Allah horta lacag fiican aan ka qabanay. Ani keligay ma ahayn, laakiin ani gabadhaa saaxiibanaanay aan shaar ku Haa.
Waa iskula jirteen?
Laakiin waxaa ku heshiinay nolosha inaan ku wada dabarano. Guri qolka waa kasoo guuray, guriga sigis kale, isla sigis kale soo degay, laakiin 15 qol ahaa soo degay. Ayadana 7500 ay dhiibaysa, ana 7500 aa dhiibay. Waa isla soo gabadhaa wiilka usoo kaxeeyey waay. Waa isla soo wada degnay, saaxiibaa ahayn. Waa isla soo wada degnay, shaaxiyaa sida iskula shaqaysan jirnay. Nolosha waa ii fiicnaatay, wax dhibo caqabad ma oo saas ma qabin. Sidii ayaanay haddana shaaxiyaa isku sii fahmi weynay. Aniga waa ka haray shaax. Waxaas dhahay wax walbo waxaa ka fiican walaaltinimada.
Yaa isku fahmi weyseen ayadaa?
Abaayada isku fahmi.
Oh, okay, shaqadii isku khilaafteen macnaha.
Haa. Waa iskaga haray. Waa iskaga haray. Subaxaa noqday, subaxleyaa noqday anaa shaax subax u qaad. Shaax marka hore galabaa la qaadaa.
Okay, keligaagaa tahay markaa?
Keligayaa noqday markaan. Wiil asiina Mukhtaar la dhahayo sokor oo 25 kiilo sokor iyo wixii shaax looga baahnaa, macalaa caano dukaan iiga soo qaaday.
Adiga wiilasha waa isku fiicantii?
Ani saxaabta halkaas gabar saaxiibka ahayn. Inta kale wiilalaa saaxiib la ahe. Abtuno wiilalaa saaxiib la ahe. Gabar saas ma isku fahmeen. Bis waxaa dhacday marka wiilkaas alaabtii ii soo qaaday, subaxleyaa noqday, 40 oo koob iyo waxaas ii soo gadiyey. 40-ka koob shaaxi waa gaday, waa ila qaaday subaxda aroorta. Xataa asiga suuqa ka shaqeynayay, qof kasta wuu ila geynaa, anaa shaax wada haliiga cawdhahaye, wuu i dhiirigeliyey, garab fiican uu isiiyey. Mukhtaar. Bis marka shaax sidii aa meesha u geeyey, shaax baa soo shubay, koobabka inta kasoo aruurinay. Koobabkaa garan waaya, dukaamanka kala siiyey, shaaxina waa gaday. Shaax ma haay, koob ma haay, lacagna ma haay. Shaaxna waa ii gadmay, lacagna ma haysti, koobabkina ma haysti. 40-ka koob macalaa lacagtooda suuqa ku maqantay. Galbiya asii imaaday, wuxuu asi garanaya dukaamaka taa la xiranin, wuxuu garanayo iiga soo qaaday, kuwii kalena caafi. Subax dambe ma u laaban waxaan because ma kasayaa suuq waa ku dhex dhumay.
Suuq soo hore uguma gadi jirin?
Ay suuq cusub waaye. Mandheera waaye, suuqa Mandheera.
Kii hore adiga gabadh kuwa jirteen ku ahaa?
Oo ka sokeeya, mid ka sokeeya waa foo ku yaal. Oo saas u weyneyn. Oo harqaamada lagu tolo. Kaasuu ahaa.
Waa gart.
Bis marka kii waa fahmi waayey, waa iska daayay, seeloona iska aaday. Seeloonka marka horena ani waa aqaana, waxaas dhahay, laakiin nolosha kama dabari kartid.
Okay, kuma kalsooneen.
Ha, because aniga maalin wax la helaa, maalin la weynaayo, in mi kaafinayso.
Maalin kasta inaa wax soo heshid aragto ku yaraadaan hadday rabaan.
Haa. Because maanta waxaa laga yaabaa salon shan gabdhood, afar gabdhood inaan ku joogno. Haddii laga yaabo inaa saddex qofood imaado, saddex qofood ay kala qabsato, adiga aa waxba soo shaqeynin. Marka kiraa lagaa rabaa, waxaa raashinaa lagaa rabaa, ilmaha waxbarasho kaa rabaa. Waxaa is dhahay salon nolol kama dabari kartid.
Okay, laakiin danta kuu khasabtay waa
Danta ay u qasabteen uurtimo. Saloonkaa tegay, cilaankaa marin jiray, alxamdulilah. Saloonkii sidii maxaa la dhihayay uga shaqaysanay, nolosheeda waa iska habiya noqday caadi. Ilaa hadda saloona ka shaqeeya.
Hadda saaluun ka shaqeysaa?
Haa.
Saaluunka waqtigaas aad tagtaa ilaa hadda joogtaa?
Haa, may, kaas waa kasoo tegay. Laakiin ugama soo tegin inaa isku dhacnay iyo waxaas. Laakiin anaa ciyaalkiya wax guriga iisii ogaaday iyo saloonkii waxaa galaa 4 saac subaxnimo, 4 saac habeenimo kasoo bixi. Mamar waxaa laga yaabaa in habeene aroos jiraan, Axadii, Sabtidoo kaleentood 6 saac ku gaaro. Markii caruurta dartooda kaas
Yani waqtigii oo ilmaha kuu baahan yihiin iyo waqti saaluun galaysa isku waqti noqdeen.
Haa.
Marka ilmahaaga iyo waqtigooda bedeshay?
May, ma bedelin.
Yani saaluunkii waqtigiisaa bedeshay si ilmahaaga waqti uga heshid.
Saloonka iska dhaafay, kaasa iska daay, haa.
Okay, mid aad isku wadi kartidna u heshid.
Saloon kale Raadsaday. Saloon kale aa helay, kaas hadda ka shaqeeya.
Okay.